Ilan nolosha gurigeeda ilmaheeda ka muhiimsan booliska mugta inay dibtay dhahdo, xataa waa lala sii hadlaa, furiyaa maqan, daaqadda xataa la furo ama meelaa la istaaga, furaha maqan waa soo qaadaya isug hadday dhahday, tartiib waxay u soo qaadato, cidna kuma soo jebin lahayn, way ka furi lahaayeen, way la hadli lahaayeen, waxay fiirin lahaayeen. Haddii xaaladda caadi ay tahay way iska naqan lahaayeen, ma fahamti?
Haa, reegsigaaga waxaa waaye iyo dabeecadaha aa ku dhaqmaysid wax badan ay mataqaan ay fasiraya. Haddaa iswaashid waxay ku dhahayaan dadkan qofkan qof caadi maba ahanba. Laakiin haddii gaalada dad degan waa si tartiibayna iskula hadlaan, laakiin haddii aa si degan oo caqliyeysan aa ula hadashid oo aa isdejisid, cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Waxaad ahayna manaqaysid, waa run.
Hadda fiir, adoo gaari kaxaynaya, boolis hadda waddada ku istaajiyo ama qof ku istaajiyo, wuxuu ku leeyahay erey walba oo dhahdid, ilan kaamirada ugu xiran ayaga mugta, xabadka kaamirada ugu xiran, markuu hawsha galayo waa duubanaya mugta, erey walba oo dhahdid hadhow dhibuu kugu naqanaa lagu leeyahay, ma fahanti? Haddii kalena la macmil.
Haa, waxaa xaq u leedahay xataa inaad ada hadda ma hadlaya, aniga looyara u baahanaa, xaqa u leedahay.
Yes, adi waxaa xaq u leedahay mar walbo in lawyer aa qabsatid, inaad ka dacwo, in dadka adiga kusoo dacweeye xataa caddayn inay keenaan, adigu caddayn aad keentid, si walbo lagu dabagalo. Dad waxaa jirto, yani marka adiga tusaale ka soo qabo, hadda dadkeena dhan hadda interview maray oo waddamada ama sharciga loo diido ama ha qaataan, ileen si waa lagu yimid mogta.
Haa.
Interview markaa maraysid, xagga nin baa fadhiyo ama naag, intana midaa ku wareysanayo.
Haa, waa inaad isdejiso.
Dhahdid mid ereygaa dhahdid, computerkaasuu ku qoraa wax walba oo dhahdid. Laba qof kale ama hal qof kale waxaa jira gadaal taagan oo indhahaaga, body languagekaaga, indhahaaga, dhaqdhaqaaqaaga, gacmahaaga, lugahaaga fiirinaya run iyo been waxa sheegaysa mogta. Dad bartay aa jiro marka.
Dadkan way soo bartaan, waa run. Ficilkaaga, gacmahaaga, wax badan uu jirkaaga ka turjumaa. Waxaa la dhahaa language, body language.
Waxuu fiirinayaa inaad run sheegaysid, inaad been sheegaysid. Marmar waxaa jirto inuu ku fiiriyo adoo waraysi waxyaabo kale laga qaadin, uu maya ku dhaha, waxa beena sheegaysa nay tag may aa lagu dhaha, waayo adoo ku akhrina bis, qoraalkaaga uma baahna, ma fahanti?
Adiga hadda fiiri, adiga Maxamed maanta qof bini aadana markaa aragtid so u ficiltamaayo, wax badanaa qofkaas kaaga soo dhexbaxaya. Qof degan miyaa, qof fudud miyaa, qof qacam eh miyaa, qof caqli badan miyaa? Ficilka bini aadamka wax badan uu ka turjumaa. Si fiicana ficilkaaga uu ahaa oo deganaan ku jirto oo Soomaalida dhan ay ujeedo, maasha Allah, Ilaahay ku guuleeyo, guuleyso.
Tusaale Qofka markuu been sheegayo oo meesha fadhiyo, dhinacyada laga joogo, su-aasha markaa weydiiso, eye contact soo toos ugu soo fiiriya, ma fahanti? Dhinac fiirina, wuu jeesanaa, jawaabtuu raadinaa, waa uu raadinaa. Laakiin qofka marka sheegaya waa weydiis caadi isoo kuu jeedo oo ku jawaaba, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aniga waxaan aad u fiirsadaa barnaamijyada dadka dila, ma aragta, oo inkiraya oo la qabto, iyo sida lagu qabto iyo sida lagu ogaaday inay been sheegayaan ama qofka ayaga dileen. Aniga si fiican u aqaan. Hadda been kuu sheegay, qof haddaan arka soo hadlin xataa waxyaabuhu soo wado marmar wejigiisaan ka fahmaya inuu kheer soo wado, inuusan soo wadin, iyo inuu maanta dan iga leeyahay, qaabkuu kuu salaamayo. Wax badanaa qofka ka baranaysaa marka adduunyada fiirsatid waa. Laakiin Soomaalida badanaa ma fiirsadaan. Waxa waa qofkii ay arkaan horta hore ka aaminaan ba ayagoo xataa dhinaci kala dhegaysan. Soomaalida gacana u taaga anag.
Marmar waxaa jirta wixii oo markii la dhahaa qofka wuu dhib badan yahay, wuu problem badan yahay, wuu dagaal badan yahay, wax beena lagaa sheego, wuu buuq badan yahay, wuu foodo badan yahay, su'aalaa lagu adkeynaa, su'aalo oo qaldan oo adiga in lagu fiiriyo oo jirana lagu weydiinaa, ma fahamti?
Haa, waa inaa isdejisa, mar walba isdejisa waa.
Intaa laakiin soo booda gagagaga aada ninkaa aggressive waa leeyahay, waa leeyahay, ma fahamti?
Haa, hadalkiis meel ma laga dhahayan, waa ogahay, aadaan loo dabagalaa qofkaas.
Adaa ku wata Busdow.
Adiga adaa ku tago sida waa adaa waa ka baxay noloshiina. Talada kusiina waxay tahay la joogaa waa saxda carruur haystii boolis ama dadkii wax waa sase. Hadday dowlad imaato, boolis imaado, wax dowladda ka socdo waxa ay degnaa u waa ka baxay.
Waxaa dhacday, waa sax arrintan maaragtay. Hadda gobolka aniga aan deganay, waqooyigan jooga Sweden, ma garata?
Sax.
Marka meeshaan qise oo magaalada aniga aan deganay maaha, kamuun kaloo noo dhow. Wadaad baa iiga sheekeeyey.
Buskida qofka sanqaraya ama adiga waxba lama maqlaayo.
Ya.
Qofka sanqaraya ma qofkaas waa aya meesha wax ka sanqaraya?
Waa aniga abaayo, tareen baan saaranay
Waa la fahmaya adiga oonka dalmar mudka waa la fahmaya ay ku soco.
Marka waxaa dhacday baraada.
Hoosilo ahaa banaan jawaab.
Soo may maqlaysaan?
Ah.
Macnaha barnaamijka hadda aa wadeen, barnaamijka ka sheekeynaysa, macnaha wadaad baa wuxuu iga sheekeeyey intaan aniga kamuunkan soo degin, macnaha qisa hadda kahor ka dhacdo gabar oo dadkan shugshootishka maaragta oo laakiin dadkeena ma garanaysaa.
Sax.
Baa waxaa dhacday macnaha meesha ilmaha la geysto oo daagiska loo yaqaan ilmaha la geeyo, waxaa dhacday ilmaheeda adiga xoogaa bay dareentay inuu ilmaha maaqama qabowga ahaayeen, dharkii dhar saxa aysa haysan. Marka kuwii bashonaalka ay ku qaylisay, ma fahmaysa adiga?
Haye.
Bas dacwadaa hoos laga gudbiyey, qoftan waa aggressive aa loo qoray, waa barnaamijkeeda. Marka waxaa dhacday iska daba wareeg, qajajac baa la geliyey, ilmihii aa laga qaaday. Waxaa soo dacweeyena ma aha dee ayada gurigeeda wax kaloo ka khaldanaayo, waa qolyihii bashonaalka ah waxay dhaheen qoftan way xanaaqsantooda, indhahay naga gashay. Marka sometimes waxaa loo baahan yahaa wadama wadankan dee waa kaa xoog weyn. Gunilla Petterssona kuu fadhida xafiiska, adiga waxaa tahay anigu ey xunoo madowba ahay, cidna ima taqaan, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Qofku marka inuu isdhaho adiga shugshootishkaa tahay, luuqadda waddankaa taqaan, waxba ma kuusoo kordhinayso. Waxaa fiican waddankan kuwa doogiska oo kale, dhakhtarka oo kuwan ilmaha maxaa la dhahaa, miisaamo BVC maa la dhahaa, adiga barnvårdcentralka kuwaas ha kuwaas oo dhan booliska iyaga ka awood badan. Hadday kugu dhagaan oo been xataa kaa nabsadaan, Ilaahay inuu kaa furfuro maahana cid kaaga furfuraysa. Si walba lawyer ahow, dhakhtar ahow, waddankan ku dharo, whatever, ma garanaysaa?
Waa sax.
Wallaahi wuxuu ugu dhahay ilmahoodii nin iyo waxaa haysta islaan iyo waxaa hayuu dhahay gabar bay Ilaahay kala siiyey ninkeedii, dad Swedish ah haysta, ma fahmaysa adi? Wax ay samaysana gabadha ma laha, nolosheeda waa iskugu aadanayd, waa shugshootishka waddankan wax ku baratay oo macnaha waa nurse waaye. Marka dadka waxaa u malaynayaan wax qofkaas waxaa laga yaabaa in been laga sheego, la dhaho gabadhan wax saas aha shaqa ilmihii looga qaatay, aroosii aada meel bale ma ahayn. Personal baa soo dacweeyey ayadana dee ayaga kuwii oo kuwan socialkana waxay raaceen Islaam, macnaha islaamihii daagiska hadalkooda, ma garanaysa?
Waa kaa, ma fahamtay?
Waxaa la ilmahan ammaankiisaaba khatar ku jira, annaga indhaha faraha naga gelisay, annagiibaa cabsanayna. Marka waddankan sometimes waxaa loo baahan yahay inuu qofku uu patient sameeyo, asagoo og in laga qaldan yahay, uu isdhaandhaamo, doqon doqon iska dhigo.
Maya, sidaadaba horta waa saxo, xataa ballamada soo gogooyi, qofka soo dadaahay, meelahaasoo dhan waa meelaha la iska soo galo, ma fahamtay?
100%, haa.
Ule canugu waa soo daahinay maanta, wuu soo daahaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, waxba uma sheegay sabab la'aan. Hadhow waa ka soo daahi kartaa. Wax waa canugiyo daalay, canugiyo xanaaq badan, adigaa lagu qabtaa suuya maanta wuu fiicnaa, wuu qabaa. Adiga maalin walbaa la qoraa, ma fahamtay? Maalin walba.
Haa, marka baraada meesha marka kuma xirno ama shaqo hayso ama luuqadda ha aqoon ama dhakhtar ahaw, waxaa rabtay ahaw. Nimanka kan haddii balaaya dacwad kaa gudbiso oo cansurinimo lagugu dhego, wallaahi lugiya gacana lagu goosan. Keliya waa inaa ama meeshan ka carartid oo Ilaahay ilmaha kuu badbaadsho, ama minallaahi Ilaahay kaa furfuro aa iska joogtid. Wax intaa u dhexeeya dad waxaa jiro shaqeeyo, iskaad bixiyo, wax ka oo macnaha hooyo aabbo iswata, intaas khalad maalin yar yar uusan ka dhicin, haddana la daba dhigto, dee Ilaahay wax ku salliday. Marka dadku waxay u malaynayaan dadkan ilmaha laga qaadanayo inay ilmaha dayacaan. Ma dayacaan. Adiga haddii ilmahaaga 12 ilmood aa haysatid oo tartiibtaada u korsatid, Ilaahay uu dadkan kaa badbaadiyo, maaha xaniye adiga aad leedahay ee Ilaahay baa kuu qoray. Waxaa laga yaabaa aniga inuu Ilaahay uu qoray inay ciddatan lugya gacani goostaan. Marka ma aha xaniye iyo kuma xirna iyo loonka ku soo gala iyo
Maya.
Sidoo su-aalan ku weydiinaya, gabadhii maxaa ku dhacay?
inaad cayr qaadatid iyo waxaas.
Yaa soo dacweeyey?
Gabadha oo Germany joogto soo maa?
Haa.
Wallahi horta kolley annaga wixii Ilaahay baa og, laakiin waxay
Inantu ma soo hadasha? Haa, iyadu ma soo hadasha?
Haa, markiiba oo booliska ay soo weerareen oo ay ka tageen, markii video ay soo duubteen arkaya oo la soo geliyey, waxay tiri anigoo gurigayga iska joogo, hawshayda iska wato, email baa loo diray bay tiri. Email mataqaan, emaila magacayga iyo adresska iyo wixii adiga magacayga informationkii ku saabsan ayaa booliska loo diray, oo waxaa la leeyahay aniga iyo ayadaa la iska dhigay say sheegto aya.
Maya, taas walaale waan arkay markii dhibaatadu dhacday kadib ay soo gashay leeda waxaa la leeyahay way isdili rabtaa, hala badbaadiyo.
Ayadii carruurta way isdil rabtaa, kadib may war lagama hayo.
Taas un bay sheegtay.
Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaali baa wanjashay nolosheeda, laga xun yahay, kolba marba meel baa loo qaadaya, laakiin xaqiiqada dee iyaduna ma ogay. Haddii soo ogaato iyadun baa laga maqli karaa baan aaminsanahay.
Ilaahaya maxaa lahay og, laakiin Ilaahay ka qabto caruur ay haysataa, hooyo walbo Soomaaliyeedna Ilaahay caruurteeda.
Ilaahay ha ka qabto dhibta. Wallahi gabar dadaal badan bay ahayd oo shaqo badan, alxamdulilah.
Family walba Ilaahay u badbaadiy, laakiin aniga midda inta kaleeto waxaan dhihi horta Ilaahay hooyo karti leh, hooyo awlaadeeda u dadaalayso, hooyo maasha Allah, hooyo 24 saac howl qabato, hooyo caruurteeda luqadda barto, hooyo inta soo gasho live luqadii wadanka xataa ay ku hadasho. Hooyo waxay ahayd adiga intaan ka arkaynay oo karti badan. Laakiin booliska hadduu soo istaago lifekaaga ku jiro ama ka bax kaamarada, isku ilaali ama isku ilaali aday ku taal, laakiin in waxaa la rabay ay u tagto isla markiiba.
Wallaahi Ilaahay umuu dirin horta iyada waxaaba u fiicneed. Hadda dadkan ku shidanaya maaragtay Soomaalidan horta niyo dad wanaagsanba maaha. Gabadhii qolal kasta way kusoo shiteen. Shalay toole markii ay naxsaneyd booliisku ka naxsaday bay screenshot ka wada qaateen iyadoo ooyeysa. Haddaan ku idhaahdo dumar waxaan arkay isugu jawaabaya kama nixin.
Waa cadow. Waxaa jirta makase booliska
Waay sababta ay uga nixin maxay tahay? Yani anu waxaan sir gabadha miyay ka maseersan yihiin yani?
Sababta ugu nicina kuu sheega, inkastoo aniga arkin dadka qaar, horta qaar waxaa jirta.
Anaa arkay, wallaahi wabilaahi tallaahi.
Horta dad waxaa jiro iska kaa neceb mugta, horta dad uu iska kaa neceb, laakiin waxaa
Qaarkood waxay lahaayeen waaba kuwa lacay markay iga hor timaado saan ay un daawan balog baan iska saari.
Adi qofka da ku walacday maxaa u caayni? Maxaa dad waxaan la yaabay 4 saac ay ku daawanayn, follow ay ku yihiin.
Walaala taas nacayb ma aha Maxamedow, waa masayr iyo xaasidnimo, sababtoo ah qof walaalkaya oo muslin ah oo Soomaaliyeed aan waxba i yeelin oo ban oo aanan xumaan ku arkayn, weliba dhaqan xumo aan samaynayn, oo caruurtiisa intaasoo caruur ay dhashay bay ku haystaa. Caruurta dee Ilaahay baa siiyey.
Dee carruurta anaga waa wada dhalnay, ma 10 canug ilaa 10 canug ka badan waa
Walaal qofkii dhalana Allaa siiyey, kaan dhalina Allaan siin. Wax gacanta lagu haysta maaha, ma garata?
Waa kaay dad waxaaba jiraba Ilaahay.
Laakiin anigu gabadhan waxaan ku eedeeyo wallaahi ma garanayo. Midda labaad, hadday xitaa xun tahay, dhibaataa soo wajahday, gaalaha gacanta usoo gashay, in intaasoo ciyaalo Soomaaliyeed maanta la dareersaday, maxaan dano inoogu jiray?
Waa kaay maanta 10 caruura oo
Subxaan Allah, wallaahi waa naxay, wallaahi markay dheheen kama nixin, kama nixin bay dheheen.
11 caruura oo Soomaali ah oo maanta hooyadooda haysata ama aabahooda la joogo inta la kaxeeyo gaal loo geeyo, annaga Soomaali haddaan nahay ma khasaarin mise waa faa'iido?
Waa qasaarnay.
Waa kaa waxa ku dhegan un waa islaamahan. Maanta waxaa aaminsanahay.
Macnaha ani waxaan u fahmay runta markaan ka hadlo, gabadhanu inta iyagu TikTok ka hadlayaan ee halkaa fadhiyaan dadkii qabiil caayayaan, iyadu way shaqaysataa, caruurteeda wax u karisaa, cuntay karisaa, xagga business bay ka tahay, xag jaamacad bay ka dhigtay. Waad aragtay Jarmalka barafakti bay uga hadashaa, ma garato?
Waa kaa luqadii bartay.
Intaasoo hawl bay isku haysaa.
Waa kaa waa intaas un bis.
Walaa markaa qofka hadduu karti leeyahay, kaa fiican yahay, kaa wanaagsan yahay, hambalya u dheh.
Horta midaa jir.
Yaa ku dhegan mataqaanaa? Yaa ku dhegan? Dadka leesiga ah oo tacbaaniinta ah oo maanta waxaan aaminsanahay fiir Soomaali inay dad xun yihiin qaarkood, in wanaagsan way jiraan. Inta maanta waxay soo fadhiisan lahayd oo ninkayga waa biriqu ahay, ninkayga saan waaye, ninkay cayn laheed oo familkeedii, gurigeedii, ninkeedii, gogasheedii ay ka sheekeyn lahayd, woman power.
Wallaahi bilaahi gabadhaas ani waxaa odhan karaa waa gabadh aad u fiican.
Horta ma ogtahay?
Ilaahayna cadowga ha ka qabto, caruurtaa yarna Allaha badbaadiyo. Wixii horta dhibaatadaa geystayna Ilaahay waxaynu uga baryan inuu Ilaahay kashifo, gaal iyo muslimba wuxuu yahayba, qofkaas waa qof cadowahe, ma fahante?
Jaamacaddii ay dhigan hadday rabto, xataa iskuul baa aad hadday rabto, laakiin naag jadwal oo caruurteeda wax bartay oo wax u kala
Mar anigu qofka iga fiican ee iga teetalka sarreeya, walaale maasha Allah, hore u socaan dhahaa, waa u hambalyeeya.
Saaka waxaa arkaya qol saaran oo ku haysato.
Ilaahay dhibaatada ha ka qabto.
Biyo ku dhaqdaa, biyo guriga maanta dhan way dhaqi oo guri makaadiya lagu dhaqi lahaa marka hadaa biyo lagu dhaqi.
War hadda dhaqidaasan Maxamed oo ku xasuusta, waxay ku lahaayeen xitaa guriga say u masaxdaan necbaa. Waxay lahaayeen ma taqaannaa naagtaas guriga siday biyaha ugu dhaqdaanba necbaaba.
Okay, marka guri hadday guri wasaq joogtona waa lasoo duuba, waxaa leeyahay gurigeeda waa taareeyo, way guri iskama hagaajiso.
Wallaahi markaan arkay xaasidnimadii oo caadi ah waa ii kow andaha saarnay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawow.
Seeta walaalkey, waan iga dhex galay, iga raali noqda.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalkey waa ku taageeraa, noolaaw, cadowgaaga cagta ka hoos, ma fahantay?
Aamiin walaashii, anigana sidoo kale waa ku taageera.
Maasha Allah. Ilaa muddo sanad camal aan maxaa ku dhahaaye meel kasta aa soo dhigtay YouTube-ka, TikTok-ga, ma fahantay? Waa ku langareeyaa, maasha Allah.
Insha Allah friends.
Waxaa ku dhihi lahay nin karti lahaa tahay oo wiilasha Soomaaliyeed hormuud u noqon karo.
Friends waa laga kuu soo celiyay.
Maasha Allah, ha marka waxaa tahay wiil fiican oo Soomaalida wiilasha qodood hormuud u noqon kara, ma fahantay? Oo fiican aa ku jirtaa, ma fahantay? Maasha Allah, Ilaah ku xafido adiga owlaadaadaba insha Allah, ma fahantay? Waana ku salaamayaa, hore u soco walaalkay, insha Allah cadowgan Ilaah kaa qabto.
Aamiin walaashii, adigana Allah ku xifdiyo insha Allah.
Maxamed, waa ku salaamay ustaad.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Ah, niyo horta gabadhaas horta soo laabanaya.
Codka buud kale ka soo bax.
Hadda waa imika soo sama.
Ah.
Ah, okay. Thanks. Niyo horta gabadhaas waxaa weeye ina Cabdoomaan lahaa. Runtii waa daawaday kilibyadeeda, dad ku dhigana arkay dumar badan. Dumar waxaa jira niyo qurbaha 30 30 sano jooga, wadamada ay joogaan luuqad aanan baran, isdhexgal aanan samaynin, waxay kusoo kordhiyeen aysan jirin, ilmo dhalo keliya ay kusoo kordhiyeen, ma garat? Mar gabadhaas waxay samaynayso anagu de waxaan xukumaynaa niyahow qalbigeeda kuma jirne. Ficilka ay samaynayso waa ficil fiican in lagu taageero, aanu ku garab istaagno. Dee bini'aadamnimadii soomaalinimada ku jirta. Marka Soomaalida qurbaha, Maxamed, midaa ku jirta niyow xaasidnimo waxaa ku jirta qalbiga. Soomaalida qurbaha gaar ahaan xaasidnimo qalbiga ku jirto. Weligaa qof Soomaali qurbaha yuusan kuu suuroonin, ku dhihin aniga waxaa weeye kan wey, never ever, ma garata? Xaasidnimo qalbigay kaga jirtaa qofka, ma garata? Marka gabadhaas marka laga soo tago arrimaha ilmaha, horta gabadhaas nasiib ay leedahay. Haddaysan Sweden mise wadamada Scandinavianka aysan joogin, automatically ilmaha waa la qaban lahaa, waxaa la dhihi lahaa ilmahaanu badbaadinaynaa, traininka intuu socdo meel ayaanu geynaynaa. Laakiin Jarmalka kama jirta arrimahaas, Sweden waa ka jirta. Ma garata? Ya.
Xala laga kaxeyn lahaa Sweden haday.
Absolute 100% waa huway. Hadday Sweden joogi lahayd gabadhaas ilmaha waa laga kaxin lahaa. Waayo hadday arrimo soo gasho oo risk, yani carruurta hadday soo gasho, yani don placera family heman geenaynaa, yani training intuu socday dhahaan. Marka gabadhaan nasiib ay leedahay horta Jarmalka joogto. Marka ya.
Hadda meel hebel Hadda meel hebel aadaa lagu leeyahay, ma fahamtay?
Ha, guri waxay geenayaa family heman, ma garatay?
Uu kaaga go'a, laakiin uu kaaga go'ayay.
Maxaa tiri, brother?
Uu kaaga go'ayay.
Ma diyaar miya?
Haata waa.
Haa, ninka uu ka gogo'aya, Guhad uu ka gogo'aya. Ninka la dhaho Buskudow, barnaamij waxaa jira oo
Masuudow, marka niyo arrintan aan meelinka ah way jirtaa niyo. Dad waxaa jirta ku sheegay gabadha xawa ma jirin gabadha.
Ya.
Xaaba gabadha ugu xiran tahay.
Asalaamu calaykum. Hee.
Walaal ma garanayo.
Waxba Guhaada, waxbaa kaa qalda maanta.
Aniga?
May, Guhaada sheegaa soo dhow xaawa.
Aya abu oo dhawaay, maasha Allah. Yaa ku socda?
Ya.
Yaa sheekada ku gaba qof maa ku socota?
War hadda ma la maqlaa?
Yaa jecesha inaa ku socoto?
Ay, wiilka u dhaaf, wiilka ha wado, ha wado.
Saa kama wada, waxay ka wadaa ma qof baa iga horreeya sheekaynaya macnaha mise waan hadlaa?
Haa.
Xaaway, xaaway, ku soco gabadhii waxaan
War Buskudow walaal.
Xalay laga qaatay boolis ku soo galay, ma fahamtay?
War Buskudow, hadda waa caadi. War xawa bal xabaara ku socotaa ogaada.
Ya.
Gabadha hadda codkii ma gogoya, brother?
Haye, ku soco, codkaadana waa gogo'ayaay.
Ah, marka niyo Soomaalideena qurbaha niyo xasilnimadeena
Caawa aad muur ka gal walaal, ha soo dhigin.
Waayahay Abaay, waayahay.
Haye.
Xawa malaha.
Caruur korinaysa, haddana wax baratay, karti badan, meherad haysatay, luuqadda maaragtay si fiican ugu hadlaysay. Teeda kale luuqadda dadka imika qaybtii ay soo duubtay maaragtay Jarmalka ku hadlaysay, wallaahi dadka Jarmalka ayaa dhaama dadka kale ee maaragtay luuqadda fahmaya ayaa Soomaali uga hiil badan oo siday ula ooyeen aad yaabasa. Ka waran dadkii kalena iyadoo saa u cunayaan.
Gabdhaheena inay dib isugu noqdaan waayo oy dhibka dhaafaan.
Horta waxaan
Mida kale malaha ma garanayo arsaaqad maa ka gashay, ani waan kala garan waaya ta soo qorta.
Maya.
Ta soo qorta.
Ama 30 30 sano, 40 sano wadanka joogo, maanta hadday daawo ka iibsanayaan loo turjumaan, kuwaasa ku dhigay gabadhaan wax bartay oo
Teeda kale walaalo waa isku wada aqli.
Waa dad isku wada aqlaya. Waxay xitaa ku doodayaan, mataqaanaa, qaar waxay ku doodayaan maxay haytay, maxay saa u samaysay, anu waxay shushubaysa iyo biyaha daadaadinaysa, iyada ikhtiyaar kala soo maaha. Waa dad wada focus. Waxay ku doodayaan bayaabs ay ku hadlayaan, waxay sameynaysaan nici jiray, waxay sameynaysaa nici jiray, alaabtay soo bandhigi jirtaa nici jiray. Bal maxaa ka galay walaasheedoo kartideeda iska wadatay hawsheeda ah? Maasha Allah, haddii odhan weyda xitaa hore inoo sii dhaaftay weeye. Wallaahi dumarka Soomaaliyeed way dhinteen, TikTokna way ku ba'een. Dib ha isugu noqdaan.
Adigaa ku watee saaka xalay arrinta dhacday, ugu yaraan 10 qol oo gabdhaha furnaa way caynayeen. Hal qol oo wiil u furan oo gabadhaas u difay maaha, wiilashoo dhan ayaday way kartile waa ilaayeen.
Dee wiilashu waa dad hagaagsan oo naxariistii ku dambeysay. Hadda halkii dumarku naxariista ka jirtay, hadda dumarkii ayaa noqday xaasid soconaya iyo shar iyo wax laga ducaysto. Raggii baa dhaama, wallaahi bilaahi, subxaan Allah.
Wiilasha 100% ka fiican gabdhaha.
Ma ku socdaanay marka Nicimo dhamaysato?
Ku soco.
Horta saxaabay, waa idin salaamay. Maxamedo, waan ku salaamay, khaasatan ina adeer.
Waa kaa qaaday.
Ilaahay horta faataxada nooga mara gabdhaha Soomaaliyeed, ayagaa cadow isku noqday. Ilaahay nooma jabiyo. Doqon waxaa maqli jiray, Ilaahay nooma jabiyo. Ragga Soomaaliyeed bay ku wada dhegan yihiin. Dumarka Soomaaliyeed ayagaa cadow isku ah, ayagaa cagaha is haysto, ayaga lugaha is haysto, ayaga madaxa is haysto. Gabar kasta Soomaaliyeed, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, Xabiibo famiil dhanow ah Soomaali oo dhan ay korinaysaa, intaasoo caruur ay gabar korinayso, jaamacad dhiganayso, business samaysatay, habeen maalin. Jarmal wad aragteen, qurbaha Skandinavianka oo kale ma ahan. Iskuulaadka cuntaa loo qaataa, xanaanadii ilmaha cuntaa loo qaataa, habeen maalin cuntay karisaa, waxaasay kala hagtaa. Hooyada noocaasoo xadgudub loo geystay aa u jeedno oo bareer ah, intii maanta la subadgareyn lahaa oo maanta loo yar loo qaban lahaa xaquuqdeeda iyo midabta korka lagu sameeyey aan ka dagaalami lahayn. Daaqad kasta, Xabiib, ayaa looga wada dhegan yahay. Gabdhaha Soomaalida gaalada iga ka daran, cadowga ilmaha naga aruursanaya iga ka daran. Gabar kastoo tii xunna way ku dhegan yihiin, tii fiicana mataqaana dhiirgelinta u baahan yihiin ayaga ku dhegan. Wiilasha Soomaaliyeed afkana ayay ku taabanin. Dumarka Soomaaliyeed waa xaasid, gabadha ka horumarsan ma ogolo, gabadha ooynaysay cagtay u haystaan, ayaga laga qabanayo. Ma fahanteen?
Waa gabdheena bay xaasiday noqdeen.
Maxaa u dhahdeen igu dheh? Ilaah baa idinkugu dhaaray. Caaisho, qofka bini aadanka waxaa ka soo qaadaya Caaisho yaraa ka soo qaadaya. Caaisho maqaldamo waa Ilaahay. Maalin kasta baan gaf aan galnaa dhaana, yaa tawba, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, Ilaahay na cafiyo, addoomanaa nahay. Hadday gabadhaas yar ay shalay dhallinyarnimo ay qaaday, maanta hooyo ka waran laba wadan caruur intay ka joogto ee hor i gadaal u socota, iyadoo weliba xilligeeda ay ku jirto ay baashaalaysay oo waqtiga ugu fiicneed ku raaxaysanaysa, maanta iyadoo ku jirto taas, ani waxaan dareemi karaa hooyo fiican inay tahay. Cunugeeda dhibaatada ka muuqatay naagaa caynayay, ma kuwaasan damiirka sugaya gabdhaha Soomaaliyeed? Ya gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaalida afkii ku taagan ayagaa xaasid isku ah, ayaga gaalada ilmaha qaadata ka daran. Maanta Xabiibo xalay waxaa ku dhacay, bal daaqadaha la saarnaa saaka ilaa xalay cadowgeeda ay ku farxayeen. War inta soo caruur ay haysataa, kartideeda naga gaarta gabadhaas male.
Message u dir inta, message uga dir inta, message u dir.
Khadra, wax yar suuq hal mar iyada ku wadato.
Waayo, message u dir inta, message uga dir.
Khadra, suuq.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo tiktokeriska ah.
Hadda Walaala muurgal markaaga sug, qof walba ha ka dhexgelin bisinkee.
Haa.
Dulqaadka waa naga dhamaysay.
Qalbiga aan ku siinaya, sug. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaal, wiilasha markay wax hal wiil oo qalad geysta oo ku wada dhegan tihiin, dumarkii Soomaaliyeed oo maanta baalal iskugu noqon laheedeen oo garab iyo gaashaan isku noqon laheedeen oo gabadhii lagu dhegaba looyar u wada qaban laheen oo dhaqaalaha iska aruurin laheen oo diinteena iyo dalkeena iyo ummadeena iyo caruurteena oo maanta mustaqbalkana bedeli laheed aan difaaci laheen, hal wiiloo qalad ka dhacay baa maanta ku dhegantihiin. Gabadhii maanta sobadgaraan idinkaga rabtay idinka ku dhegantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa xaasisaday u badan yihiin. Gabdhaha inta la saaxiibi laheedeen, war wiilashii iyo cadaanka iyo jaanibta kale asxaab la noqdo oo mataqaan la dhaqma, cadow gaalada ayagaa ka daran. Waana ka baxa, waa mahadsantihiin.
Khadra, ku soco Khadra.
Bo maana soora, laakiin abo sida Jarmalka oo kale maana soora idin dhaantaba. Dhibkaas faraha badan lahaad inta ma qabna annaga. Maalin dhaweyd gabaraa cunug yaroo oo maxay autism aan gabadha hurdo albaabka iska furay.
Jarmal waa meesha ugu waalan.
Jarmalka waaba meesha iga yaab. Gabadha haddaa waxay dhahdaa baay markaan kasoo dhexgalayay ilmaha qadada ilmaha adaa u karinayso way qaadanayaan. Maraykanka dhibkaas ma qabnaa bo, qadada iskuulka laga siiyaa.
Anagaba Sweden saasaan nahay, Sweden.
Idinka iskuulka saas baa tihiin, qadada iskuulka ma
Anaga Finland aan joogna, sorry xabiibti, waa anaga waxba ma karino. laakiin Jarmalka waa meel baaday.
Maxamed, Sweden qadada Guriga ma ka qaadatiin mise banaanka ayaa iskuulka laga siiyaa Sweden?
Qalbiyey, ani wadanka Finland aan joogaa, ilmaheena xanaanaday ka cunteeyaan, iskuulaadkay ka cunteeyaan. Anaga sasmani reer Finland.
Galabtii xataa hadday tahay casariyo oo Sweden iskuulkay ku leeyihiin, waxba kuma laha guryaha.
Ah, Maraykankana boo gurya waa iskuulkay kuleeyihin, shaqa ma kulid adiga.
Ah, Sweden waa saas.
Annagaa u samayna cuntada ciyaalka oo halkan
Jarmalka waa Jarmalka waa meesha lagu rafaaday abaya. Jarmalka waa meesha, Maxamed, dadka ku rafaadsan yihiin Soomaalida.
Switzerland iyo Faransiiska meel waa la qaata, laakiin Sweden 9-ka subaxnimo quraacay ku leeyihiin, 11-ka casriyaday ku leeyihiin, 12-ka miya 1-da qaday ku leeyihiin. Casirkii hadduu aabbaha ama hooyaday shaqayso oo 4-ta ama 5-taa soo wadanaysidna casriyay ku leeyihiin, waana la seexiyaa, ma fahanti? Waxna lagaama rabo adiga haddii aad haddaa shaqaysid waa kale, laakiin haddaad shaqayn.